Boorama aan kala xigsanayn wey oo isku mid si ula dhaqmaaya. Tan kale haddaan usoo noqde, ninka inankan imika ka hadlaye ku taxalluqda arrimahan, ma garanaysaa, saami qaybsigu leeyahay wuu joogay. Ni horta speakerka marka hore in la fahmaa waan horta marka hore adaaba faahfaahiyey oo executive-ka iyo baanay dadku kala fahmayn iyo sharci dejinta. Arrimahan oo kale executive-ka ama, ma garanaysaa, golaha fulinta ayaa ku shaqo leh. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa speaker. Haddaan dub taariikhda ugu noqdo 2010-kii markuu speakerka ahaa, dee speaker waynu naqaanaa wuxuu jecel yahay
Dee horta aan kaa dhex galay, hadalkaasi ma jira oo xaqiiqo ma yahay horta?
Maya. Maya.
War ma jiro.
Maya.
Inaadan muudira gala ilmaadee reer ma jire.
Inaad muu jirin.
Heegaa Faafisay.
Haddaadan tiis haddaadan tiisa inaad u raaco iida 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 iida.
Anu mid baan ogaa laba jeer Adaa wadanaya kelmadaan ku dara. Laba jeer baa marna Berbere xildhibaan laga soo jaray, marna Hargeysa miyay ahayd iyo Burco baan kala garanaya xildhibaan laga soo jaray oo lagu daray gobolka Awdal. Taa ma la socota adigu? Ku soco.
Ma laguma darin, laguma darin.
Okay.
Laguma darin. Marka eega wareega Dhegeysta.
Way jirtay. Wallaahi way jirtay. Laba jeer gobolada kale laga soo jaray xildhibaan.
Ma jirta dee. Naa ma jir Inaadeer ma jirta.
Awdal lagu daray.
Anaa kuoga u kaadiye. War gobolka Awdal, war waxaanoo khala, war waxaanoo baarlamanaba ina Rayaalaha sameeyo inagu bilaabee waa la yaqaanaa gobolku berigii hore.
Horta aan kuu sheego.
Berigii hore eega fiiriya, war wixii Boorama lagu soo sameeyey 17 buu gobolkan haystay. Wixii Boorama lagu soo sameeyey markii laga yimid ee doorashooyinka la bilaabay buu gobolkani saddex ayuu helay, gobolkani 12 xisaabtii markii laysku geeyey. Gobolka Berbere la yidhaahdo qayb baa xabad baa la siiyey, Burcana qayb baa xabad baa la siiyey, Booramana xabad baa la siiyey. Saasoo 13 Burcana xabad baa loogu daray, qoladan la yidhaahdana waxaa loogu daray la yidhaahdo Berberena xabad baa lagu daray. Waxaana keentay fractionkii xisaabta maadaama xeerkii la qaatay 60-kii 33-ka mudane. War waxaan waa la yaqaanaa. Eeg ninku ninka raggii ninka raggii Eega, ninka raggii taluu keenaa.
Waa sidaa, waa sidaa faaye, waa xeerkii 60-kii.
Raggii waktigaa meesha ka tirinayay ina Rayaaliya talay keeneen, taladay keeneen unbaa lagu shaqeeyey. Taladaasi diinna maaha, qur-aanna maaha, waa la bedeli karaa ee ka socda.
Horta hay waxaan u socdaa faa'iido waxa weeye yaa awoodda ugu weyn ku leh oo wax fura? Waa executive-ka, waa golaha fulinta. Baarlamaan wuu curiyaa xeerarka qaar, laakiin 90% xeerarku waxay ka soo fulaan golaha fulinta oo madaxweynuhu ugu sarreeya. Golaha fulinta xeerarka ka soo fulaan.
Saddex nidaam baa lagu fuliyaa xeerasha inaad idha. Waa saddex. Dadku way keeni karaan, baarlamaanku wuu keeni karaa, golaha fulintuna wuu keeni karaa. Bill baa la yidhahdaa.
Haa, laakiin sidaynu u naqaano imika, haa, xeerarka ugu badan waxay ka soo fulaan.
Petitiona la dhahaa dadka marka loo geeyo xukuumadda iyo kuwan kalena waa bill, way curin karaan.
Waan ogahay, waan ogahay.
Xeerka waa la curiyaa, dhib ma leh.
Dad haa Dad tirsan baa keena, goluhuna uu keenaa. Muhiimaddu waxa weeyaan uga dan leeyahay inta ugu badan inagu Afrikaynu naho awooddeena waxaad moodaa inay fulinta ku janjeedho oo baawarka fulinta. Marka horta xeerarka ugu badan fulinta ayay ka yimaadaan.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cirana wuxuu la saxeexday oo imika golahii isbahaysiga markii la saxeexanayay uu la saxeexday oo, ma garanaysaa, xildhibaanada iyo madaxda gobolka Awdale Wadani iyo isbahaysiga taageeraana ay Cabdilaahi Dheere iyo qolada kale Wadaniba ay qayb ka ahaayeen in dastuurka la furo. Dastuurka markuu sidaa u yimaado in la furo, awood qaybsiga wax laga bedelo. Marka uu kaa curiyo golaha baarlamankuna bacaarid weeye, awooddu waa loo gudbinayaa, siday tahay baa loo fulinayaa. Horta inigoo mid kale fahma oo labadii Kulmiye kala dambeeyeyba awood bay u lahaayeen inay furaan, labadii midna ma furin. Waxba baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan oo awood lahayn. Hadda Faratoon wuxuu islaa mari ma marin karo haddaanay golaha baarlamanku raalli ka ahayn. Waa speakerku waxa weeye miiskaas unbuu ku dhuftaa wixii la dhameeye ee uu shir guddoomiyaa, wixii ay guddoomiyaan ama ha jeclaado ama ha neclaado unbuu ku dhuftaa dubbaa. Golahana wuu qaybiyaa, wuu sheergareeyaa doodaha. Waa intaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu furayaa. Nin aydaan tijaabin oo ballanqaad wax idiin ballanqaaday iyo nin 14 sano soo tijaabiseen oo kala dambeeyey hasimina ayaan idin leeyahay. Waayo maanta dastuurka haddii laydiin furo oo awood qaybsigii wax laga bedelo, cidina cid marti uma aha, deegaanku way wada leeyahay dhulka, oo wax laga bedelo awoodahan fulinta la qaybsado ama wasiirada ugu sarreeya eeda la qaybsado, maxkamadda sare iyo xilalka ugu sarreeya waddanka la qaybsado, power sharingka la qaybsado. Anigu waxaan qabaa afar afarta qof ee qaylinaya oo, ma garanaysaa, meel kale u sacabtumayaana inay, ma garanaysaa, aamusayaan oo isweydiinayaan war waaba haysanaa sheerkeeni iyo powerkeeni. Markaa nimayo hasimina. Aniga waxay ila tahay ninaad soo tijaabisay oo ku soo siciyo maanta Awdal State baad ka hadlaysaa. Haddii Awdal State ba lagugu simayo oo dabada boorka lagaa gelinayo, maxaad ka hadli?
Oo Barkhado Oo Barkhadoo, nacmo waxaad leedahay, nacmo waxaad ka fikiraysaa inaan Kulmiyo cod siino. War qofka Kulmiyo cod siiya annaga dhinacayga waa ka wicil, waa qaracba, qof jiraba maaha qofkaasi, waa bacadiga ummadeedaba.
Oo meelo badan aan galay oo oo reer Boorama ka hadlayaan, waxaabay ku leeyihiin maxaa dadku laba qaybood weyn, qaybina waxay u taageerayaan Jibriil Yoonis ahaan iyo ma garanaysaa iyo reernimo, qaybina waxay leeyihiin isa kala dooran mayne.
Annaga qofka Oo Jibriil
Waxa weeyaan
oo Jibriil Yoonisnimada ma xaafadda Saajin baa Jibriil Yoonis? Annaga kula hadlay nima Jibriil Yoonis wane aracaas huhaa baan u naqaanaa adeer annagu miya?
Maya niyo adigu niyo nin ag waxa tahay nin magaranaysa maskaxda ka koray baa too garanaya ninka meesha ninka lagugu dilaya meesha
Anaga huhaa baan u naqaanaa moogta.
Warhaadhe, war Barkhadow, beelihii waa laga tegey doorashadan, beelihii waa laga tegey. Eeg, ummadda dhibaataa wada haysata inaadeer colaado iyo dagaalo iyo stability baa timi. Marka dadku maanta taasay ka footeynayaan. Dadku reer hebel maanta wax xasuusan qolyaha xukuumadda wata unbaa jira. Ummaddu isbedel bay rabtaa.
Anu qolaba kuma dooranaya ka war anigu imika Ciro qolaba kuma dooranayo.
Ummaddu isbedel bay rabtaa. Maya, dhegeyso, ummaddu isbedel bay rabtaa. Somalilandna waxaa la rabaa in laga badbaadiyo nimanka rejiimka ee gacanta ku haya militariga ayaa la rabaa in laga badbaadiyo. Deetana ummadda Ilaahay ay wada tashato oo wax wada qabsato. Laakiin nimankan intay meesha joogaan
Maya, waa taa xaqiiqadu xaqiiqadu waa taa. Imika war waad iga dhex gashay, waxaan maqlaayay war aan maqlaayay
nimankan waa dictators. Dhegeyso dee, nimankan intay meesha joogaan inaad wuxuunbaa sii xumaanaya, wax hagaagay ma jiraan wadankiina waa baaba'ay.
Hadda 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 waxaan maqlaayay in warar sheegaya Maya, iyo yarada waa ka baxaya.
Dagaalo iyo colaadaana galay.
Hadda waxaan maqlayay warar sheegaya saddex nin oo kale oo saddex xildhibaan oo kale oo Khaliifka yar ay saaxiibka ahaayeen, gaabanka yar Sacad Yoonis ka mid yahay, oo Xeeldheere ka mid yahay, oo magarata nin la yidhaahdo nin Caynaba laga soo doortay la yidhaahdo Mustafa Khayre ay ka mid yahay, iyagana la yidhi ha loo jaro, nimankan waa kacsan yihiin, ha lala simo safka, ha la toosiyo, qaar Isaaqana ha lagu daro oo afartaan ha lasoo xidho oo afartaan ha lasoo xidho ayaan maqlayay warar noocaasa.
Oo hala xidhxidho. Hala soo xidhxidho. Aye.
Marka horta ninkani cidna ma jecla, ninkani sharciga darrada.
Dee dalkoo dhan ba ha xidho, walaahi halkaa loo dhaafayn saddex iyo tobanka Nofembar baan sugayna.
Haa, dalka dalka hadduu wada xidhxidho hawl noo taallama.
Marka annagu xagga iyaga waa ka soo fifaynaynaa nimayow, yaan laydinku gaban.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan kaga baxayaa afarta qof ee jooga Boorama ee reernimada ku taageeraya Saajina maanta Saajina maanta odhan kari waaye waa ninkaa sii daa oo Saylicda ka daran, ninka maanta reernimo ku taageeraya, ninka wax kale ku taageeraya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waar waa ka baxaya, waa idinka baxay hadal.
Laa ilaaha illa Allah. Wanaa Barkhadoo dhegeyso, Barkhadoo dhegeyso saaxiiba, Barkhadoo dhegeyso.
Aye.
Golaha baarlamaanka waa 82. Muuse hadduu 82 kaba Madheere geeyo iyo hadduu banaanka ku daayaanu ma kala jecli. Hadduu ninkani dalka wada xidhxidhan kara, dalkaa wada xidhxidho. Haddii kalena doorashada Noofembar baa la sugayaa iyo inuu ka dhaqaajiyo meesha, wax ka dhexeeya male.
Dee maxaa hadhay? 50 habeen baa hadhay.
Kiiskaas anaga dhinacayga waa ka kala us. Haa dee haa.
Faayo 50 habeen hadda yarkaas wuxuu soo jeediyey doodii u dambeysay, waad arkaysaan maraya yarkaa Khaliif wuxuu soo jeediyey war nimayaynaa sugina 50-ka habeenka hadhay aan soo saxeexno impeachment aan ku samaynaba, waa kii soo jeediyey ninkan xildhibaan xaliya.
Haa, waa laandheere ninkaasi, waa balaayo ninkaasi, waa laandheere
Haa. Mama waa ninkan gobolka Sool buu ka soo baxay, waa ragga lagu taamayo. Marka horta waaba laga samayn lahaa, laakiin maanta dee process bay maraysaa, maxkamadda sare maraysaa, labada gol inay fadhiistaan maxkamadda sare.
balaayo.
Mayarka Sacad Yoonis baa.
Yarka Sacad Yoonis waa kii doodii dambeysay ka hadlayay.
Waa inankay Waa ninkay qaniinsan yihiin inay rabaanba inay xidhaan marka ugu horeysa.
Waa kii dooda ka hadlayay lahaa aan soo dhigna 27 xildhibaan, ninkan xilka aan ka qaadno sharciga ku tumanaya. Waa kii mid xildhibaan deegaanka Gabiley laga soo doortay lahaa annaga u fadhinaa golaha, waxa weeyaan annaga madaxweynaha iyo nalagu dulmaagi maayo halka xeerku marayo, waad arkaysaa. Waxa weeyaan mid Gabiley kasoo doorto ka daba hadlayo xildhibaanka iyaga annaga u noolna waa arkayey. Marka horta sharcigii buu ku tuntay, dadkii buu isku diray, qabiil qabiil u kala fadhiisiiyey. Maanta waxa weeyaan sababaan xilka looga qaadaba ma jirto, 50 habeen baa u hadhay. Laba midun buu ku tegayaa: ama wadadaa toosan buu ku tegayaa, ama wuxuu ku tegayaa hadduu isla wax isdaba mariya baarlamanka ninka nin afar toddobada xil inan uu qaldo oo uu isdhaa wax isdaba marina, dee sidii tan 2017-kii noqon mayso, la odhan maayo waxa weeyaan dalkan u tulay ma jirtee. Waxa weeyaan nin gurigiisu quraarad yahay oo guri kala shiidi guntaa laga ridaya oo la odhan maayo waxa weeyaan.
Neo Muuse runta wuu ogyahay kowdhaha. Muuse runta wuu iska ogyahay, xaqiiqda wuu iska ogyahay. Waxaana wuu soo dhammaaday. Horta sideedaba ininka mid baa inaga yara maqan dhammaantiin, waan inii fiirsadaa reer Somaliland. War Somaliland sidan uma shaqaysa. Somaliland waxay u shaqaysaa iminka Cabdiraxmaan Cira markuu madaxweynaha noqdo 5 sano hayn doonaa, 2 sanaa loogu yara dari doonaa, toddobadiisa sano iska haysan doonaa. Habar Yoonis waxaa la dhahaa duco qaataa, hawshiinii oo dhammaysateen walaalayaal, inagu kala kaxeeya. Waxaan sunnaha Somaliland weyn waa lasoo maraa, qaabkan baaba loo shaqeeyaaba meeshan. Weliba sidaa daalac baaba lagu leeyahayba qoladan Habara Washaa. Sabab ina Cigaalna sagaal buu soo taliyey, Ninkana toddobuu taliyey, 16 saneeba Habara Washan talisaba, iyadaaba daalac lagu leeyahayba moogta, waa in lasooba gaadhaaba. Marka waa loogu sii dari haddana oo 20 bayna maamulayaan. Dee waa welfare ha noo qoraan, Sacuudiya baan iska noqonayna, boqortooyaan ka dhiganay.
Sidaa inaad sidaa ma aha horta madaxweyne
Warfaayo, waa ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya.
Horta madaxweyne kastaba wuxuu xaq u leeyahay inuu mar labaad isa soo sharaxo.
Soo dhawo
Wax weeye dee dastuurkay ku qoran tahay dad ummadiisu ay jeceshay.
Inaadan ina Rayaala laga diiday, inaan Rayaala laga diiday inaadeer.
Inaad lagama diidin ina Riyaale dee wuxuu isagu sadbusi horuu haystay oo markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee odaygii madaxweynuhu dhintay.
Mayna Khiyaaliga ka bax inaadeer, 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 ina Rayaale ma aragtaa laga diido, ina Rayaale waa loo diiday, waxaa lagu yidhi
Faahina dhegeyso, Riyaale dee marka horuu sadbursi haystay baan ku idhi, oo madaxweyne ku-xigeenku waabu isagoo abu madaxweyne noqday dee, oo uu halkaas ku helay sanado dheeraad. 8 sanaan dee dhegeyso, 8 sanaanu xukumayay ag isagaa ka
Anu wax uga badan-
Horta inaad horta wixii baa isku khaldisaan.
badsaday Siilaanyo Ya.
Bay wixii baa isku khaldisaan inaad eeg, madaxweynuhu waxa weeye 5 sano uu leeyahay. 5 sano markuu dhamaysto, hadduu doorashada qabto, 5 sano kale uu leeyahay, laakiin markuu 7 sano qabto, 3 sano u hadhay, ma qaban karo 5 sannadood.
Haddii la doorto xitaa Haddii shantaas sano la doorto weeye.
Muuse eeg, eeg, maya, 3 sanaa u banaan. Eeg, madaxweyne markuu 5 sano dhamaysto ee uu doorashada qabto, 5 sanaa loo guriyay. Madaxweyne kasta 10 sanaa loo guriyay, laba goor inuu soo sharxo markay waqti ka dhamaato, laakiin 2 sanaa lagu daray. Maxaa hadhay? 3 sano isma soo sharaxi karo. Ma fahamtay?
Isma soo sharaxi karo. Uuba dhamaystayba.
Madaxweynaha aan Eeg, madaxweynaha aan kordhisan ayaa doorasho labaad isku soo sharaxi kara. Muuse uu kordhistay, iskuma soo sharaxi karo. Inaan sharciyan markaynu eeg, Sharciga markaynu raacayno, sharciga aynu dhiganay markaynu raacayno, waxa weeye Muuse isma soo sharaxi karo.
Ninkana baasha la socda.
Hadda waxa weeye dee waa Dee waa khalad inaad
Oo soo soo sharaxay markaa sharcigu muxuu qaban waayay?
Waa iska beenbeen de, waa iska beenbeen de, waa iska beenbeen.
wuxuu ka baxay Ma inaar wuxuu ka baxay hagbadii buu ka baxay, hagbadii buu ka baxay, ma fahanti? Already hagbadii uu la galay reerkan, ma garanaysa, xaggan ay wada galeen buu ka baxay.
Habar Jeclo.
Marka waxa weeye haa.
Reerkan Habar Jeclaha.
Haa, marka waxa weeye middaa jirta inaad eeg, middaa jirta lixyad.
Wana Muuse Bixi abtiyaaladii buu meesha u wadaa, anu saan ogahay, ka warrama, anu xogtaasaan ogahay.
Horta Horta fahayo inaad wax weyn
Muuse abtiyaaladii buu meesha u wadaa, nimankaa Garxajis abtigu yahay buu meesha u wadaa.
Uma wado inaad Meesha inuu weligi inuu xoog military ku haysto buu rabaa, inuu boqortooyo.
May wallaahi, may wallaahi, Muuse, wallaahi Muuse way nii wadaaye.
Horta
Cidna uma wado, war cidna uma wado. Meesha isagaa raba inuu weligii haysto, inankiisu dhaxluu rabaa.
Muddo kordhintan baaba xaaraana.
Inankiisu yahay.
Muddo kordhintan haddii la daayo, shantiisa sano qofku markay u dhamaato uu tago, ka warrama, ama isa soo sharaxo markiisa labaad, laakiin Hadda Puntland taad aragtay, waxaan ku uri 60 iyo 60-ka xildhibaan wax doortaan in mar
Adkaate, adkaate.
Ma imaka sidan ay ku muuqato macaaridkula shaqeynaya Muuse.
War horta niyo Horta waxa weeye, ma garanaysaa inaad mid baa jirta, waxa weeye habar 16 sannadood bay madaxweynaha
Ha, ha, ha. Waniyo waxaan weydiiyey ninkii xildhibaanka ahaan jiray, war waxaan weydiiyey ninkii xildhibaanka ahaan jiray, baarlamaanka maamuli jiray, afhayeenka ahaa ee ina Khaliif, siyaasadda halkuu kaga soo biiray? Ma Kulmiye mise Wadani? Muuna Siiraanyo horta ka dhigin waagii madax wasiir?
Siiraanyo wasiiru hadee, Siiraanyo wasiiru hadee tana
Faahiyo.
Wasiiradii wasiiradii Xirsi isla casilay buu ka mid ahaa.
Markaa Markaa Muuse muu ilaaway markaa Muuse
Laba jeer buu wasiir ka soo noqday laba jeer.
Inaad wasiirka caafimaadka.
Markaa Muuse Markaa Muuse miyuu ilaaway ninkaas inuu Kulmiye naga soo galay?
Horta inaan ninkaas
Dee macal hadal uu beri hore
Waa meesha yaa la iska yidhahdaa waa golo kafuule.
Ah.
Waa waxa meesha markaa qabta unbaa golo kafuula de, ma jiro wax meeshan system eegaya iyo war distoorkan aynu dhiganay baan cidiba raacin.
Macal hadal uu beri hore hadal uu beri hadal uu beri hore
Siilaanyaba Cigaal baa dhisay.
Distoorkan aynu dhiganay xildhibaanka ma xidhayo distoorka imika ninkan
Siilaanyo laftiisaa dowladda lagu lahaa.
Inaad waxa jira xagla toosiye.
Maxamed Abiib la yidhaahdaa.
Eeg, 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 waxa jira inaad waxba isku khaldisaan bal suga inaad wax
Hal kelmaa tusaya Maxamed Abiib imika wuxuu ku xidhaya mataqaani?
Libaaxow, libaaxow, inaad wax yar sugnaa.
Sharci xaq looguma le in la geeyo in la geeyo oo la gudbiyo oo loo iyadoo in la gudbiyo isagoo xasaanad leh xaq looma leh. Eeg, meeshan distoor baynu ka sheekaynaa, maxaa inoo yaallaynu dhahnaa, waxaan cidiba ma raacdo. Waxa la imika baarlamaan baa warqad loo soo gudbiyo, way diideen. Waayahay, sababta ku xidhaya waa noocma? Cidima isweydiisay?
Waa
Sababta xildhibaankanu xasaanad buu leeyahay, sida madaxweynuhu xasaanadda u leeyahay xasaanad u leeyahay. Se xildhibaanadan ayaabaan caadi ahayn meesha fadhiya, waayo iyagaan dad saxaba ahayn. War waxa toddoba iyo distoorka waxa ku taalla 27 xildhibaan ayaa madaxweynaha ka keeni karaa.